Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Isdheheen marta Raaniina markuu soo watay wata waa tama seeri waaye, because martaas nin aa shukaas aa caysid oo naagta la jabiyo kula shukaansado mata maseeraysid. Warbax baa leedahay, xanuun maba kuu haynayaba. Laakiin ninku waxay ka xanuun badan tahay martuu intuu ku guursado oo ku furo noloshiisa. Ilaa qof muta martuu ku guursado noloshiisa waa soo dhadhamisay, inuu mac yahay, inuu xaraar yahay waa soo dhadhamisay. Nin maanta shukaansana ee taa tegay iyo nin inta nolol kula soo qaybsado, sarar aa la soo seexatay, ku soo furay, asoo ku qabay ku soo furay, isku nolol ma ahan. Nin ma iloobaysid ciyow, ma ogtahay? Hadduu naag shukaansadana waa ta maseere, madaxa lagugu dhufana, waa waalanay adi dhan. Laakiin ninta markuu asoo shukaansanayo inta isku xumaatiin aad tala tagtiin oo naag oo asoo naagta la oo shukaansanayo aa aragtid, yacni xanuun ma kuu qabanayo, maseer ma qabanaysid, ma dareemaysid. Aniga markii Raani oo marta aniga asa caay, Raani oo shukaansaday, marta is shukaansanayn lacagaa ti dhiib aadhaha caynaya, Raani oo shukaansaday oo te Raani way isoo caysameega isoo qaatay, naayaa wasaqad yahay, xataa way ii hanjabtay, waa codadteeda dib waa u fiiri kartiin. Naayaa ina adeertaya u booteene cuntaa ta dhiibaa leedahay, naayaa adiga uraay asaaba shoobin tuutaday, cuntadiina taa dhiibay, haddana lacagtaadii inuu siyaa diyaar lagu leeyahay, lacagta laa rabtaa been leeyahay. Adiga way soo caytad, waxay tiri xataa ciwaanta waa lagaa ribooda haddaa wiilka in adeertay aad ka fuqi weydid, anaana u joodo, anaa shukaansanaya asaga baastaradii eelba asaga kuma rabi, kuumuuna qanac, qof waalna xanuunsanaya. Adi Raani see rabta iyo cayday, wallaahi xanuunna ma qaban, maseerna ima qaban, mana ta jawaabin. Asagana wuxuu sameynaya block maana saarin, xanuunba ima qabanba, mafahme? Follow basaa tala laabtay, laakiin block maana saarin martaa, mana soo duubin xataa inaan follow tala laabto, because maba rabin baan misdheheenin waa isu soo noqonaysiin, waayo ninaa shutaansano ahay, amarteygiboo diiday, waa caaye, ma filanaynin inaan isku soo noqonayna ama isguursan doono. Marka Raanina markuu shutaansada anay masee aragi oo Raani aana ta maseereyn, naagtala xataa hadduu meesha teen oo shutaansado aana ta maseereyn, markuu aragiye block aa saari waayo aragiye, dee ninka wuxuu isiriba dee maarata. Marta dambana si private u heshiina, habeena isla tartartane luuqo dee astala hadalne si private. Ma raba inaa dee wixii citaanta bilaaba inta ta sheego, laakiin waa uun heshiina hadal ay dhamaantiis. Marta dambe uu dambe final martaa heshiina, waxaan ku dhaha marta boo waa ku caayay, istatii cafi, lacagta xataa lacagaa taa dhiibaa kugu dhahay, dee waa xanaaqa, dhib ma laho igu dhaha. Kadibna Ilaahaba ii baahiyey anoo dee asoo xiriirteeni laba xiriirtii socdo oo isku soo noqonay, Ilaaha ii baahiyey, because taamtiyaa dagaal iyo dhibaato iga dhacay. Kadib waxaa u baahday inaan u tagay gurigiisa oo istatay guursado, dee anigiiba aan maarata qoftii dan lahay aan noqdo. Kadibna marta niyadda waxaa iiga jirta maalintuu gurigiisa ideynaya inuu idili doono, waayo waxaa sidaa nintaan asoo tushtaansanaya ceebaysay, cuntaan ta dhiibaa tiri, qanjihiisa iyo wejigiisi baa wax ta sheegtay, waa aflagaadisay nintaan. Maantana waa u baahatay, waayo meel tala aadid ma haystid, asaga bas nin tala dhama shukaasatid, nin tala hadaa raadsan lahaydna nin tala xiriirtaa lama dhexeeya, asila ebelba shukaansanaysa. Dee asiga nimanta talo xiriirta adi niyad ma u haysid, laakiin asagaa dee shukaansanayseen, laakiin martii oo amartaada diiday adi waa caysay. Kadibna dee maantana Ilaaha kuu baahiyey, waa u baahatay, lugihiisa hoostaalaa, dee waxaas dhaama ku dilaa. Ani maalintuu gurigiis ii wadanayay oo dee xarashta inuu ii haya umalaynaya, oo hore aa u caayay markuu ishbaansanaya aa caayay inuu ii haya umalaynaya, moogtahay? Wallaahi nasab nasab dhalo ahaye. Gurigiisa markuu itee fara ima saarin, xarashta ima qabanin, wisto qosle waxa uma qabo, igu yiri caadi waaye, dhib malahan, dumara u tahay. Wallaahi nin rageed inuu yahay. Ani waxaas dhahay gurigiisa markuu ku dila ama dee wax talo naayaa maalintii maxaa ii caayayso, cuntaada ii ceebaysanayso ku dhaha isdhahay, mogtahay? Naftuu taasura ama markuu mehersanaya isdhahay, wuxuu gurigiisa ku tayay inuu kuu heeysto intaa arrinta taamtaada ay ta damayso, waayo Daar Calisoo nagu sheegay ma mehersanayo dhaa, mogta? Way ku dhaarteen asi dad badan naagtaas nintaas wuxuu dhaha gurigiisa hadduu ku haya xataa wuu caawinooba, laakiin habeenka xala tagay waa inuu mehertaas ay mehersan leeda u tayeelo. Dadka dhanaa indhaha ku wada haya oo dhahaya, dad badanaa la qaba fikradda Daahir Calasow inuuna mehersanayn nintaas uuna yeelayn. Marka anaa xataa waxaa isdhahay wiilkan gurigaada uu ku teenay maku diloobo, caydaa caysa markuu tushtaansanaya caysa makuu diloobo, makuu diloobo, laakiin maku mehersanaya isdhahay. Mehertan oo aa rabtid asaga inuu ku mehersado, asaga taas oo baaqanaya, niyadda taasaa iga taalay, waayo xarasha kuu qabaabaa isdhahay. Laakiin gabar Soomaaliyeedaa tahoo gurigiis wuxuu kuu teen inuu ku caawiyo, maadaama caawimaad warsatay asaga uu kugu daysanin. Beriye martii taamtaada oo rabshada ta degto oo niyadda kuu degto oo 3 beri gurigiisa aad ku maskaxda ku degsatidna, inuu ku dhaho walaalay istabax, waa ku caawinaaye, gabar walaashayaa tahay, shalay adoo inta anoo kushtaansaa ee caysay, maantana waatan waa isoo mutaysatay. Adigoo shalay caynaya ishbaansanaya baa iisoo baahatay, gurigeygaa kugu soo dhaweeyay. Haddana dee taamtaada 4 beri 3 beri maskaxda way kuu juustay kuu noqotay, gurigeygaa ku nasatay, istabax.
Taamtaada ku noqo oo ku dhahay isdhahay mota ima dhin. Alxamdulilah, dee mehertaa ta codsada wuu istatee meersada, nin daacadana wuu ii naqday. Weliba dadkii oo dhahaya, war naagtan haddaa caawinaysa xataa iska soo bixi, tan ha isku meersanin, booliska kugu waa qof xanuunsan, qof ayadaba taamtii ay ku nooleed ku noolaaweysa, maxaa ku fale haddana shala meel public taacaysa ayadoo kushtaansanayso, naagta xanuunsanay waalan adi mudaharaad fara badan intii oo dhan dhagay wata furaystay. Mehertii oo aniga oo aan jeclaay sida aniga wax u jeclaayna wuu ii sameeyey. Caydi aan caayay markaa shukaansanayay, mar labaad isku soo noqonana iguma qabsanin, xataa calooshiisa saafi ba iyadu qoslaayay markuu gurigiisa iteenayay, si fiican baa iskugu faraxsaneen. Dee nin aad u fiican waay. Haddana ma aaminsani macaadalaahi anagoo tuurna dhex maray caay markuu ifuro aan caayay.
Maasha Allah.
Caaydi dhegeysanaya.
Astaahiley. Maasha Allah, wallahi wiilkaas ku jecel yahay.
Ee, aan dhamaystee, warka aan dhamaysto.
Astaahiley.
Ee warka aan dhamaysto.
Ha dhamaysatee, mudgala ee istaahile, dhowr qofooda inay kuu hambaliyeysan rabto, hadalka dhamayso.
Problem muud galanayaa.
No, aan dhamaysto wax yar hee, aan dhamaysto. Haddana ma aaminsani nintii shalay anoo shubaansana intaa caayay, ceebeystay, caay hore aan caayay, mar labaad intaad heshiinay, gurigiisa intuu ideeyay asuu ii qabin, anoo caayay aan heshiinay, kadib gurigiisuu ideeyay asuu ii qabin oo naagtiisa aan ahayn, kadibna imuu dhibaateen, imuuna aartoosi waxaasna ilama imaanin inuu iga yacni uu idhibaateeyo, uu idhanaaya maxay ii caynaysa shalay, imuu sameyn. Nin wuxuu noqday raga oo maaragtay tob buu noqday, yacni nin oo raga oo teesi teesi dhalaa oo aanay igu daysan buu noqday, oo dee maasha Allah ah. Nimanta Soomaaliyeedna lagama wada helo nina aflagaadeysa caysay gurigiisa si wanaagsan kuuma soo dhaweynayo, jidna taama wadanayo. Nanaataa shalay caynays matiido kuleeyahay, baastiradii xuntaa maabaalaa ii dashay anoo tushtaansana, naata in public iga caynaysa matiido adi oo ii ceebeysanayso ku dhihi taraa mota. Intaasoo dhan iimuu qabanin. Gurigiisa uu ideey si sharaf leh, cuntadiisi marti haysta dhigin oo igu dhaa, xataa ilmuu seexanaynin. Gurigaada waa furihii oo gacanta iga saara babababa. Mar doormuu ku dili doonaa isdhahay, imuu dilin. Doormuu taamkaada aasad doonaa oo ku dhaha isdhahay oo ku dhihi doonaa, imuu dhihin. Dee see wax u rabana way u dhaceen, waxba kuuma qabo igu dhahay. Markii taas laga soo gudbo, markuu i guursado oo i furo, caaya caaye macaadalaaya asoo shutaansanayo baa intaa caaye aan isku soo noqono oo dad ii qaadi waaye, ma asoo i guursaday oo sariir ila seexday oo xaaskiisa naqday oo markuu i furo caaya caaya oo ii qabana, ma aaminsani. Because hadduu uu ninkan nin ciil yaqaano uu yahay ama uu dee maaragta dhibaato ii geysanayo uu yahay, asoo ishutaansana caaydan caaya markuu igu soo laabto iga aarsa lahaa. Hadda uu macaadalaahiya intaa isguursanay, dembi yar aan ta talay oo dee aan caayay, waxa uma maleynaya inuu taw iyo sii doono, because shalow iga aarsanaya, gurigiisa imuu deeyeen, jidna igama wadeen, ma fahmaysaa? Jidna igama wadeen. Naabax buu idhihi lahaa, naagta xuntaa oo maxaan gurigayga kasoo doonay, naagta aa shalay caynaysaaba ee inaa u baahana hadduu dareemo, gurigiisa ima wadeen. Ile moota dadka waa lagu tala bartaa moo maanta markii dhib kugu dhaco jidaa taagan aad tiraad qofta aa wacdid, hadduu qofta kuu imaado jidka taas taa wado, wuxuu yahay oo ku tusay abaalka kuu sameeyo ku tusay. Laakiin dad waxaa jiro jidka aad taagana martaa tiraad dhibaa igu dhacay caawi aad tiraad, horena aa u xumaysay u caysay, kuu imaanaynin baa jiro, jidkaas aana taawadeen oo waa kuu soo socdaa lay ku dhahay, kadibna zam taleeftaa siisana, because caydii aa caysay oo dadaas kuu aruurinayo. Laakiin asaga dog buu noqday, umuu daysanin. Marka maantana dee macaadalaahiye ma aaminaa inuu idilaayo.